Kiyoo daasad xaarla lagu soo guro, Ilaahay markhaatiga inaan indhahayga saaray oon ka soo saaray daasadii saxarada lahayd.
Kitaab Qur'aan ah?
Haa, kitaab Qur'aana. Dareen noocii waxay gelisaa waxa wallaahi waaban baroortaaba. Ilaahay baa igoog maalintan xaarka ka dhex saaray oo Rabbi markhaatiigaya waan ooyey oo Ilaahay igoogi.
Goobtan aan ku suganahay waa mid ka mid a meeradaha ku yaala magaalada Hargeysa, taasi oo u khaasa in dharka lagu talo. Halkan waxaa ku jirta sheeko xiiso badan, taasi oo dad badan ay jeclaysan doonaan.
Mustafe Axmed Jibriil waa aabbe daayar oo ku nool magaalada Hargeysa, isagoo inuu dadaal ugu jiro maaraynta nolosha ubadkiisa iyo qoyskiisa. Wuxuu sameeyey dhacdaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Anigoo magacaygu yahay Mustafe Axmed Jibriil, kana shaqay kana mid ah dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, xirfadayduna tahay harqaanle ama dawaarle nibas uu garanayo. Waxaan ka shaqaystaa hawsha, weliba waxaan cunaa dhididkayga oo xalaala. Waxaan ahay aabbo lix ciyaalo dhalay. Waqtigeyga walaal waxaan u qaybiyaa laba qaybood. Gelinka hore ilaa salaada casar oo kale waxaanu ka shaqaysanaa beriskeygaanu dhaxsanaa, magaaladaan isku celinaa. Gelinka dambe meherada inta badan intaanu xidhno ayaanu kutubta tagnaa, kutubtaanu kala hagaajinaa, kala gurnaa, jeldinaa, bacaynaa, kadibna aanu u qaadnaa goobaha looga baahan yahay waqfiga. Sidaasay maalinteeda ku dhammaataa.
Kutubta Qur'aanka Kariimka soo saar walaal haddii aad hayso kutub Qur'aana oo dayacan.
Hawshan waxay ka soo bilaabantay markii koowaad hal kitaab, maantana waxay maraysaa 50,000 oo kitaab bay maraysaa inaanu gacanta ku hayno. Waa hawl Ilaahay loogu mahadnaqo. Hawshan annagu sideeda kale aanu iskaga shaqaysanaa oonu xoogay xalaasha u maalanaa. Keliya waxaa halkan na soo istaajiyey ee aanu dadka ula wadaagaynaa waa in hawsha khayrigaa ee socota, kitaabkii Ilaahay, waa diintii dhammayd oo diintii oo dhammaystiran weeye, inay hawshaa nala wadaagaan oo qaybtooda ay ka qaataan oo ay wixii qarashaada ee maadaama caqabadaha hawshan naga hor yimi ay badan tahay, laakiinse alxamdulilah iminka hawsha badankeedii ay soo dhammaatay. Tusaale ahaan iminka waxyaabaha noogu daran ee caqabadii aan u baahanay wax ka mid a guri hool ah oo waqaf ah oo kutubta aanay cidina ka sheeganin, cidina kira weydiinin, oo loogu shaqeeyo kutubtaa, lagu dayactiro, lagu hagaajiyo, kadibna lagu waqfiyo. Alxamdulilah gaadhigii waanu helnay oo waanu haysanaa. Guryo kale oo iminka kusii meelgaadho oo intaa aanu guri helayno aanu kusii jirno waanu haysanaa, laakiin caqabada koowaad ee iminkana hortaagani waa guri la-aan. Gurigaa waqafka ee hawshaa lagu wado ayaan u baahannahay. Caqabada labaad waxaan odhan karaa waa bacaha, jaldiyada, xabkaha oo dhowr nooca iyaguna gelaya ayaa iyaguna iminka xabkaha. Wallaahi dadkaa muxsiniinta ubaa qof qofba mar wax noo keena, annaguna waxbaanu ku darnaa xoogga iyagana, annaguna wax kaga darnaa. Dee dar Ilaahay bay hawshaasi ku socotaa maanta. Walaal Xamsow, muddada aanu wadnay wallaahi ma yara, 4 sano iyo jarjar bay gaadhaysaa. Oon markii horena sii hoose u wadnay, saddexdii sane ugu dambeysay, laakiin si caam aan u wadnay Hargeysa afarteeda koone. Hargeysa maxaan ka sheegay, waanu dhaafnay Hargeysa, Berberaanu kasoo ururinaa, Salaxley, Balligubadle, meel aanan kasoo ururin kutubta oo marka aanu samaynana aanan geyni way yartay walaal. Weliba si dar Ilaahay annagoon Rabbi mooye cid kale waxba kaga rabin. Suuliyadaa laga soo guraa gaari wal oo qashin oo marka aanu kutubta ururino naag mar ama na maqlaa bac jawaan wuxuu noo keenaa kutuba. Xaafadahay ku dayacan yihiin, foostooyin baa inta lagu guray lagu ilaawey, kabadhaa inta lagu guray lagu ilaawo, baranbare iyo jiiriyo wax walba ku ugu galeen. Sidaa ilaa 3 2 saacadood saa ma ahaado ya markii horena wakaa, markii dambena wakaa. Walaalo, fikirku wuxuu nagu dhashay masaajidkan aynu garab taagannahay, dhinaciisa taagannahay. Maalin maalmaha ka mid aanoo ku tukanaya ayaan arkay kutubtiiyo googo-an oo taalla. Kutubtii markaan qaaday anigu iyo aan u geeyey inankii hagaajinayey, ayay lacagtii lagu hagaajinayay damaqday. Balamuurta Ilaahay, ila Ilaahay baa wax ka waday. Damaqii ayay damaqday baan isku taxalluujiyey inaan anigu baran karo kitaabkan sida loo hagaajiyo, sida loo qaabeeyo, sida dhag looga dhigo. Kitaabkii markii anigu aan bacihii iyo wixiiba soo iibsaday, aan kitaabkii hagaajiyey, wuxuu igu tegey lacagtii lacag 100 jeer ka yar.
Soo saar walaal haddii aad hayso kutub Qur'aana oo dayacan ama axaadiista Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Ma buugaag maadi oo dayacano meel ku yaalla arki maysid. Kitaabka waxaanu ka soo gurnaa kudaafadaha, xashiishka, shandadhan, maxay aheeday, Allahuma salli cala Maxamed, kiyoo ku bulaacadaha kiyoo ku jira, kiyoo daasad xaarla lagu soo guro. Ilaahay markhaatiga inaan indhahayga saaray oon ka soo saaray daasadii saxarada lahayd oo maydhay. Haa, kitaab Qur'aana oo jisca ma ah.
Wuxuu ku jiray daasad xaar saxaro ayaa lagu shubay, kadibna waa lagu dhex riday. Bulaacadahan ka soo guraa dariiqyada waxaad ugu tegaysaa 30kii oo lasoo raaciyey xashiish. Dareen noocii waxay gelisaa waxa wallaahi waaban baroortaaba. Ilaahay baa igoog maalintan xaarka ka dhex saaray oo Rabbi markhaatiigaya waan ooyey oo Ilaahay igoogi oon soo qaaday oon geedkayga hoostiisa keenay, aan biyihii ku maydhay, aan ka dhex saaray wixii aan markii dambe gubay. Marka waxaan farayaa kitaabada yare, ilmuhu markuu halka jis marayo in halka jis loo iibiyo, labada jis markuu marayo, saddexda jis markuu marayo. Iminka saddexdii jis waaba la helaaba. Saddexdii jis ilmihii inaad ka dhaadhicisad guriga dhexdiisa ugu shagto, hooyo waa kitaabkii Ilaahay, hooyo dayacaadda ka ilaali, hooyo markaad sida taha ciyaarin, iyagoo faraqa ku haysta carruurtii hadday doonaysa joogga ku kaaji aad arkaysaa. Waa inaad guriga dhexdiisa ku fahansiisaad ilmaha ka dhistaa kitaabka Ilaahay. Isagana wuxuu ila muuqdaa Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafo. Ilaahay buu dayactiraya. Mar hadduu Ilaahay kitaabkiisa dayactirayo, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in awlaadda iyo risqa iyo balaayada cirkiiyo ta jinka iyo ta insiga in Ilaahay ka ilaaliyo.
Wal meeshan asaaska inankaasaa lahaa 4 sano iyo badh ayuu wada hawsheedii. Annagoo dumarna waxaan isku xukunnay hal hal door inaan dumarka xaafaddu ururiyaan. Dee inankaasi wuu la soo jecaalay, Alla khayr badan ha siiye. Dee waxaan sheegayaa muslimka dhammaan dee inay ka soo qayb galaan khayrka, insha Allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.